Anaa qolkiisa fuulay, waxaa iri anaa islaanta $300 siinaayo, qof Muqdisho joogaa u diraayaa, qofkaasaa soo ogaanayo gurigeeda. Wuu ituuray, ka waran, wuu ituuray. Wuxuu yiri islaanta gurigeeda lasoo ogaanaa. Daahir waa aragta, kaamiraa la daaraa, dadkaa la tusiyaa, waxaa la dhahaa gurigii waa kanaa, ilmihii ay haysato waa kan, islaanta nolosheedii waa tan. Qofka saasaa lagu soo ogaadaa. Ilaahay haddii laga cabsanayo, Daahir Calasow dadka kaamira u daaraa, wuu tusiyaa. Qofka saasaa lagu soo ogaadaa.
Aniga waa lay tuuray maalinkii gabadha lay soo saaray, anaa waraysanaya lay tuuro.
Waa been, lacag yaan la idinkaga qaadin.
Maanta habartaan meesha dhoocaartay yaa waayada.
Habartaan kulahaa dudublaan ahay, dudublaa la rabaa in la caayo. Waa been, habartaan dudubla ma ahan, habartaan waa lagu qaraa.
Ma tii timaha gadaal ku reebata keliyaha?
War habartaan xashiishaday cabtaa, ma ahan duduble. Teleefoonkeeda iyo TikTokga waa loo sameeyey.
Waa tii timaha iska jartay, tii timaha iska jartay miya?
Wallaahi ani tima iska jirta ma aqaan, laakiin habarta TikTok iyada male.
Midaa xiiratay Abaaya, mid dhehaysa Daahir Calisoowo waxaagi waa igu soo dirta, waas waa hadda waa xiiray.
Ma ahana umalayna. Fiiri, islaanta waaba lasoo ogaaday. Maxaan ku iraahdaa, islaanta TikToka ayada maleh. Libaaxyo haddaa ku dirtid, haddaa sadaqa ku dirtid, sadaqa ma kuugu maqna. TikToka dad kalaa iska leh oo joogaan, waxay joogaan meeshaan la leeyahay, meesha Etoobiya ku dhegan, maxay ahayd? War meelahaas adiga Kismaayo u dhowey degan tahay dad degan.
Midda Timaha iska xidha waa gabadhii mis gabadha oo cunug ka xanuunsanaa ma aha maamadan.
Waa ayaday dad soo qoraayan, ayada waa
Midda timaha iska xirta waa ayada oo timaha yarta gadaal ku
Timaha iska xidha magacay bay lahayd, maxay ahayd? Cafoonna ma ahayna, maxay ahayd? Waxay ahayd alla magac bay lahayd. Waa mid alla magaceeda muxuu ahaa? Sharaf ma ahayn.
Meeshaan dhegaysta, dhegaysta, qolkiyaa idiin daara, qolkooda arka, dhegaysta.
Ani waxay ila egta safa muda gashay habartan, waxay ila egta tii timaha iska xiirtay oo gadaal ku reebatay bisqinta yartaa.
Bisqinta yarta waa ayadii.
Gabadha Cunuga jiran bay haysataa, way fiicnay, gabdhaheeda iska tuugtugta jiray, aanoyd baa lagu diray dad.
Ma dhagaysan, maqle.
Soo qabteen mudka gala. Maamadaas magteeda la iska soo dhiibo. Hadda waxaa soo dirsateen shuushu islaantii ahayd, waxay tiri lacag $100 keliya la ordayaa bay tiri. Bal u fiirso reerku inay go'aan ay
Taasba waa duduble islaantaas walla, waa iyadii oo mara soo xiratay, waa laftirkeedii gafuurkeeda aan aqoona.
Yaroo timaha inta iska xirta bisqinta yartaa gadaal ku reebato, sooma waxa ka hadlaysiin?
Haa.
Waa ayada dee.
Naag wey weye gabadha, naagtaas naag yar waaye, maamada habar weeye.
Way waa ayada. Maalintan maxay ahayd maalmihii intay rooneed waay haddeertaan surwaal yaroo dhajisa. Horta ilaahayo hadday been sheegayaan dadkan naga qabo. Naagtan hadday dudublo tahay, maxay duurka uga tuugsanaysaa? Dudubla dadka dhan oo Soomaaliya iyo Muqdisho iskale maaha miya?
Nacam, hadday intay tiraahdo tolkas ugu yeerto, tiraa aniga fiiri dhibaata ay haysato, talo wax ii qabta, qofkii ka diida moogta isaga gardarada iskale.
Tuug oraana dadkaa tuugsi ay barteen, ilaahay mana leeyahay.
Maya, tuugsiga libaaxadahay tuugsi ha bartaan, ma xuma moogtaa, laakiin dad tuugsaday dadaan tuugsaninaa jiro. Qof dudublaha ku dhahayo waa tuugsanaa waa been.
Mideeda habarta habarta laleeyahay Amaa fiiri habarta amaa loo laleeyahay meesha saaran mogta, habar jiis waa jiis, waa mogta meel taalaayo, waa qof miskiin oo baalkii sheeg, wallaahi bilaa gaari ku socota oo shiitaan. Amaa dhoole ma isaaq baa midaan oo xijaabka madow qabta, fiir meesha saaran. Midda isaaqa ma ahan, midda isaaqa ma midaan kale oo amaa la dhaho ayadana.
Manaal dhe, manaal.
Manaal, haa, manaash waa mid masaakiin oo jiis.
Gabadha umay Habargidir ay tahay oo waxay haysaa seelaha, ii sheeg gabadha Habargidir.
Laga laga la cayri naa, waa la cayri, alla maxmooga libaaxad la cayriya habartii.
Seelaha Maya, ninkaanay u fadhidaa, ninkaan hadda gabadhan soo saartay, maamadan soo saartay u fadhidaa.
Habarta ku kibirka ku jira haddaa ogaan lahaydeen moogta qofka moogta oo diskaabalka ah waa mucjiso moogda adi.
Ilaah ba og.
Waxaa la kibirka meelaha markay ka hadlayso waxaa u malaysa xaslaami ku dishaa.
Maya, laakiin ayaane Ayaana may abaayo, horta fiiri, dad tuugsaday dadaa tuugsanaa.
Alla weera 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 dhacay, weera dhacay, weeraa timaada xataa weera makasii saxaysata. Weera waa libaax, moogta, waa libaax.
Maya.
Meesha.
Fiiri, ani horta Safiya mii maqashaan? Codkeyga ma la maqlaa?
Haa, waa lagu
Habar Gidir maaragtay.
Sacad waa qof sacadoo tuugsanaya la keenay, la qaateen waaye.
Ha qayliyaan. Anagu wax badan, anigu waa rabaa Habargidir inay qayliyaan. Wax badan bay naga qaylisiiyeen, ha qayliyaan.
War Habargidir ma qaylinayaane, ayagunbaa laga qayliyaaye.
Waxay u qaylinayaan.
Maya, horta ima qal hadla hadda u kaadi.
Maalin walba halkaa habar majeerteena habar idin facla baa tuugsanaysa, waxay dhahaanba maanta halkaa habar dudublaha ma la soo saara? Oo ma la yidhi sacabaa qaba.
Maya, horta dudublaha waa fuustana lagu soo riixaya, adeerkeen ma tuugsadee.
Anigu meeqa fuustaa soo riixday?
Adeerkeen from Somalia North Eastern West buu lacag ku leeyahay.
Daahir Calasow wuxuu idin keenay Ha laga aaro.
May, aaris ma xuma qorta waxa aniga ima qal horta hadle hadal ii kaadi horta. Habargidir soo afar qofood ee adoorkood ma aha. Sacadoo tuugsanaya la qaateen, cayroo tuugsanaya su-aalaa nooga jirto, Saruur iyo Saleebaan waa la qaatay, laakiin Dudublo tuugsanaya adduunka xaggee ka dhacdaa? Waagay Soomaaliya burbursaneed xataa dudublo ma tuugsan jirin. Waxaa anaga fuustana lagu soo riixa waay meel kale loo leexiyo.
Haddana habar kalaa la keenay.
War waxaas fuustana lagu riixayo waay meel kale u leexiyo.
Walaahi fiiri horta dudublaha ilaaha been caaye waa dhisa, waa ladan yihiin, ma fahanta? Dadkan kale iska xoola baalki lahaayeen.
Haddana waa ayagaa isku
Ladnaan keliya xataa maa dudubluhu waa isku xiran yahay.
Laakiin fiiri intaad tuugsan lahayd moogta qofa waxaas dhibaatadaas ay haysato waxa laigu dara waa macquul moogta. Qofka duu dhaani waxaas ay haysato uu kasoo waayo, waxa laigu dara waa macquul. Qofka ilaalyarkaa waa dhihi kartaa, waraa waa iga jajabantahay iyo caawi maanta. Soo dadka ma wada dhalan moogtahay, gaajada lagu xoolaha qof la siiyo ma lahan. Laakiin waxaa dara inaad inta timaha waxay soo xiirto tiraahda hebel hadaa lacag islaan waa isqaawinaya.
Ayaanay abaayo ma xumo moogta, laakiin dudublaha maaragta lafahan kale si aysan iskugu xirnayn iskugu xiran yahay.
Way barteen hadda, qolalkii way barteen.
Dadkan way is aruursadaan.
Haa, waa ka dhisan yihiin dadkaas, waa dhisan yihiin dadkaas, waxaa waaye walaa waa kasa wiilal badan Asxaabteeda.
Waa dhisan yihiin, maa dhahdaa. Intay dhisan yihiin gabdhaha la qabo waxay ka bixiyaan maxaa la dhahaa, qaaraanka dhinac ka bixiyaan. Marka ani Habargidir kuwa kale waa qaadan lahaa, laakiin Duduble meel kale qaldana idinka soo dhinto, kuwa kale u saariya.
Hormuud tagaa la dhahayaa Saas ayagu ugu fiican yihiin.
Sacad u saariya.
Hormuud tag, Hormuud wax looga soo qaadaa.
Wallaahi way is aruursadaan xataa kuwooda qurbaha jooga.
Dadka fiiri Hormuud waa si dadka way caawisaa moogtahay, dad way ayagaa dadka sii caawiyaan.
Caawiyaan, waa runtaas.
Waxay leeyihiin, waxay community leeyihiin oo qaaraanka la iska qaadaa, waa la dhisan yahay. Anaga laftirkeena sacadkeena saasaa nahay, bil kasta qaaraanka waana ka qaadaa, ma fahmino? Qofkii markaas oo la ogyahay xaqiiqan loo haayo inuu dhibaataysan yahay waa la caawiyaa, ma fahante? Ilaahan ka magan galna caawinaad ilaaha weydiisanaya, ma fahante?
Adeerkee fuustadaa laga leexiyo, adeerkee fuustadaa laga leexiyo, cid kalaa loo geeyo.
Anigu horta naag
Waa ina habartaan lasoo garaaca. Fiiri habartaan bud inta la qaato waa lasoo garaaca timihii ay iska xirto waa lagu soo celiyaa.
Afarta awood adeerkooda loo dulqaata.
Dhegeysta gabdhihiinaan dhegeysta.
Wax badan baa shaashadaha na saarteen.
Waraagtiinaan dhegeysta.
Wiilasha yararka hay soo saarsaareen, iska dulqaata.
Waxa waaye gabadhan aad leedihiin
Saara siiya maanta dhana hadlayna Saara qaada.
Gabadhan aad leedihiin ha la soo qabto. Cunugeeda suu u yaalla ma aragteen? Ilaahay cudurka cunuga ku dhaca ilaahay naguma
Way xanuunsatay, waa runtaa, gabadhaas waaye gabadha.
Siduu yahay ma aragteen walaalay?
Maya, gabadha cunuga oo timaha iska xirta, cunug ilmaha ka xanuunsan.
Maalin qol laga caawiya, wax ka caawin haa gabadha. Maxaa kugu dhacay cunugeeda biyo korka korka biyo.
Haddaad aragtid intaa sheegta maada sheegi lahaynba, waa iska aamusi lahayd. Cunug korkiisoo dhan Cunug korkiisoo dhan dhacdhacay ee biyo ka buuxaan ee aan
Gabadha magaceeda ii sheeg. Sahra.
Okay, fiiri fiiri, waayahay, waxaa tiri cunug biyo cunuga hadduu muudgal libaaxadaa muudgal Libaaxadaa muudgal aan u sheegay.
Daahir mar uu caawiyey, maalin la caawiyey, waa la caawiyey.
Fiiri, haddii oo wax la sadaqaysanayo, muxuu u diidaya? Ilaan Daahirba wuu ogol yahe in inta qof Muqdisho jooga ama meeshay joogto, ma aqaan ani Muqdisho meelay joogta, loo diro oo la yiraahdo soo arag, kabacdina ayada farta ka saar wixii ay rabto guriga, haddii ijaar lagu leeyahay, haddii ay daawo rabto dhakhtarka loo geeyo. Maxay u diidaya? Bal ii sheeg adiga. Sadaqa la leeyahay.
Abbaaya.
TikTok la ibaax kusoo dira, telefoonkan lacag kusoo dira.
Fiiri.
Xagee lagu arkay waxaa sadaqa miyaa?
Fiiri. Ila hadal, ila hadal. Maya, aan warka kala suganahay.
Khalad bay ku leeyihiin.
Gabadhan abay cunug, gabadhan cunugeeda siduu yahay ilaahay noogama dhigo. Oolaad waan haysanaa, ilaahay ayadana ha u caafiyo.
Gabadhii maaha Sahra, maaha iyadii gabadhan. Maamo weyn waaye gabadhan.
Maahan iyada.
Ayada gabadha madax xiirata maa miya?
Maahan, waa mid cusub oo lacag lagu aruursanaayo.
Tii madax xiirata maa Mid kalaa?
Gabadhaa gabadh yar waaye, tan maamo weyn waaye.
Maya. Tan ma mid kalaa? Maya, maamo weyn hadday tahay taas waa waa wax.
Waa naag kale cusub. Wuxuu leeyahay naagtan Dudubla waaye. Maxaan ku idhaahdaa?
Dudublo weeyaan. Kadibna wuxuu leeyahay lix ilmoodoo sacada iyo waxay haysataa afar ilmoodoo kaloo dudublaa.
Yaa dhahaayo?
Waa wiil Osi la yidhaahdo, wejigiisa xataa lama yaqaano.
Yaa dhahaayo?
Fiiri qofka sadaqada Qofka sadaqada aruurinaya xataa fiiri,
Ninka halkaa ay u saaran tahay shaashadda.
May.
wejigiisa lama yaqaan, wuu isqarinaa. Markaas wuxuu leeyahay ninka ilmaha ka dhalay
Taas fuusto waaye. Fiiri, ila hadal. Taas fuusto waaye hadday saas tahay oo taa sheegaya.
Haa, Siciid laba ninaa saas lacag ku aruursan jiray sanad dhan, dhowr sano wuu fashilmay, wasaabyadiisiyaa la keenay.
Maya, taas waa fuusto waxa waa fiiri.
Haa, marka ani dadka Soomaalida yaysan iskaga dirin lacag.
Fiiri, Maya, midaan kuu
Sacadaa sheegay maanta dhan caay Sacad waa wacalo dhe, waxaa rabtid dhacaayaan lacag ku dhiibaa kulaha. Qolka wuxuu soo saartay niman kaalay Sacad ku dhiiqaysta, haddii kale Sacadoo lacagta dhiiba kulaha. Yaa waaye TikTok muxuu cusub yahay?
Edab darro waaye. Waxaas isbaaro caadi a ujeedid waaye. Sacda caay maxay ka dhibe?
Haa. Noo bari Noo bari lacag ku dhiibaayo mala caay maanta dhan haddaa rabtid.
Maya, caay maxay ka dhibe? Caay aan la isku jeedin, fiiri.
Mideeda kale, Safiyo, midaan ku weydiinaa Safo, qof kastoo Daari Calasow soo saara soo caanbaxo, muxuu yidhahdaa? Sacda hala caayo dhow markuu meel qol furto.
Garaaca dadka hoos joogo, shaashada garaaca.
Maya, horaaba loo fiiri.
Gabadhaan
Horaaba loo Ciirtaa cabaa caaydaada yaqaano.
Horta shaashada garaaca dadka hoos joogo.
Ciirtaa cabe qofaa quudin jirtay.
Waxaa la yiri ilmo geri koombaayba haysataa ilmaha Sacad maba ahanbo.
Hadduu ku yiraahdo
Sacad aan u saarinaa la yiri, maadaama Sacad giftiro badan ay ku leeyihiin TikTok, aan lacagta ka qaadno. Waa wax lagu soo heshiiyey WhatsAppka. Naagtan ilmaheeda waa geri koombaa la yiri, dad badanaa soo sheegaya arkay.
Maya, idhagee, maya, idhageyso abaay. Aniga saacadda hadda kula hadlaya haddaa iraa sacda ahay oon shaashada soo koro oo wejigayga la arko, 10kii qofood waxaa laga yaabaa laba qofood inay ika saayaan. 10 qofood hadday sideed ikasi waayaan, laba ika seeso. Meeshan waa miidiyo, ma fahantay?
Sax.
Guri walba 10 moobeela yaalo. Haddaa been sheegtid waa lagaa daba imaanaa.
Safiya, waa ku salaamay.
Qofaa ku qabsanaya.
Waa kaa qaada qaali. Soo dhawow, haye ku soco Yalaxoo waan ku xijinaa markaas.
Ma fahantay? Marka waxaan kuu
Dhiiga 5000 waa inay shaashada gaarsiiyaan, ka dambaa hadlaya, ma fahamtay? Hadal muhiim ah waa.
Haa. Yalaxoowow, bal ka waran isbaarada annaga isbaarana lagu caynayo. Majeerteenkiya waxay rabaan inay sacadaa la caynaa lacag ku dhiiba. Ka waran bal adiga sheekadaas hadda TikTok la keenay, sacadaan caynaa lacag dhiiba.
Horta Safay
Majeerteenkiya annaga isbaaro noo dhiganaya, caqli magale 2025 Oosilka wuxuuba
Horta
Aawa tuunjigii ma dhigeen?
joogaa xeryaha xeryaha Kukuumuu joogaa.
Fiiri, tuunjigii ma dhigeen? Tuunjigii.
Yaa.
Tuunjigii baryahan ay wateen oo ay ku xaaraayeen meel ma iska dhigeen?
Ku socdo, ku socdo, waxaa ogtihiin sheega.
Ani horta hal midaa ogahay.
Maya. Maya, ciddaas.
Saaroy, bal walaal sug bal. Waxaa ogahay aniga ninkaas Ozil inay Sacad keensadeen say ayaan sheegaysay. Ninkaas wuxuu noola yimid nin laba gabdhooduu dhalay ka ilmo dhalayo isticmaalaya. Waa waxyaabaha aadka soomaalinimada uga fog, diinta islaamka xatii marka laga tago dhaqanka soomaalinimada.